Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiine, admiisti guurtayo gaadiidkii raraataye, hadda waxay maraysaa garo walaalka gacal ka dhigo, garo walaalka garab ka dhigo.
Waar xaggee u guureen? Ma Gooja Cadday qabteen?
War kalamaanay, 16 sano xarunta madaxtooyada Soomaaliya iyo xarunta golaha shacabka waxaa ilaalinaya ciidamo shisheeye. Madaxdeennuna iskuma aamini jirin ciidanka Soomaalida, laakiin maanta waxaa Ilaahay qadaray xarumihii madaxda Soomaalida inay ka guuraan ciidankii shisheeye, ciidan Soomaaliyeedna la wareegaan. Taasina waxay tusaale u tahay madaxdu inay aamineen ciidankoodii. Ciidankii Afrika oo amnigooda sugi jirayna maanta waa macasalaameeyeen, waana u mahad celiyeen.
War Axmedow, Abwaanguuraba waa kii hadda ka hor yidhi: gabaadsiga shisheeyaha madaxdan geeshka ku ilowday, gaashaanbuurta AMISOM ayay garab u moodeene, waa guuri doonaan kuwaad gacashanaysaane, goonadagta nimankii lahaa saa dambay gurane, gallad lama huraan waa kuwaa ciil ku gaamuray.
War maanta haddii ciidanka Soomaaliya amnigii madaxda la wareegeen, waxaan soo xasuustay guulaysta, guulaysta, geeshkayagow guulaysta.
War kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi: guga curashadiisiya waxaa geel ku sima roob markuu oon la golongolo, ninka galab carrawshee guulaha hamiinkii hurdo aan gamayno, gaajo ugu dulqaato, hadba meeshii geedala golo uga sameeyo, inuu ceelka geeyo gaarsiiye mooyee, gacmaha idaaliyo lugaha igororiyo gocashadu la ceeb tahay. Dalna waxaa gabaad iyo gaashaan u noqon kara milatari ugaar iyo ciidan loo gardaadsho gabashada aqoono, calankiiyo goobnimadii gobollada dalkoo idil ilaa ay ka geeyaan aan gadaal u soo noqone, geeshkayagow guulaysta.
Aryaadhahanna waxaan maqli jira: gacmahayga waxaan laaba oon xari ku giijaaba, sida argantaal qaba waxaan gocasha riimaaba, galladaan sugayniyo wakhtigii wayna soo galaye.
Abdul, adiina waliba ku tabtay gacmaha isqabsada oo isuwada gargaaro, mahmah bay guntee tahay, gela waraf ma lagu dayay.
Waanadee waxaan maqli jiray: isoo gaadhay, isoo gaadhay, Allah ku gargaare, anaa i garaabe.
War kalamaanay, maanta waa taariikh. Anigu waxaan dhihi lahaa Al-Shabaab gumoobo wakaa gelinka maanta ahe, gardarrooyinkii eede iyo gulufyadoodiiye, gaadiid iyo markii loo tabcaday geyshash iyo ciidan, gafuurkiyo sankaa laga tumo gowsaha jabaye, Amisomna guurto wakaa geedigii baxaye, gacal noqo dadkaygoo xornimo wow gudboonnahay.
War kalamaanay, geesha kiidan walniindhaama malee lanko geeda hoosisa guhaadyay kaweereelari godoobyay kuduubanya gowdhoofade geed labmagohagalnya maaglankonoogay walaayi geemeelidhiko hamiin gaballanka toose garab walaalna isku guulu.
Aryaadhaha, calaa kulli xaal ciidankii Afrika waa guureen. Kuwa Soomaalidana waxaan dhihi lahay nimay ku hertaa howle haysaahe. Waa kala guurkii, waa kala guurkii, waa kala guurkii.
Abdulo, adina waliba ku tabtay waxaa gablamay kii gaabiye dib u soo gurtee geedigaa ka hara.
Waxaa kaloo la yidhi: gobannimadu waa geedku baxa dhiigga geesiga.
War Bislow, adiguna waxaad ka tagtay gobanimadu waa geed angaaliya islaan gacala kuu siine.
War Cabdillow, adiguna waxaad ka tagtay gobanimadu waa geed ninkii galin harsada eedii garabtaaley.
Warheeskayga dhex geline, gundhigiisu waa kaa ninkii xilugunuuso.
War kalamaanay, maanta sida hore loo sheegay waa taariikh. Ciidanka Midowga Afrika ama AMISOM ama ATMISna 16 sanay Soomaaliya la shaqaynayeen. Da'dii qaangaarkay hal sanoo raajicisa ku dareen. Hadda ciidankii la korinayey oo qaangaaray oo xilkii la wareegay waa inay hantaan xilka ay la wareegeen. Askarta Soomaalidana waxaan kula talinayaa, bulshada aad ka soo jeeddaan oo ciidanka u tihiin waa bulsho reera u kala qaybsan oo isximinaysa. Waxaadna ciidan ugu ahaan kartaan inaad sharciga cuskataan oo aadnaan beelihiinna iyo waxay aaminsan yihiin tixgelin. Marka askariyow, ehelkaagu waa sharciga iyo nidaamka iyo askariga aad ku wada shaqaynaysaan.
War Axmed Leerow, askar yahay, askar yahay, qabiilkiyo qarannimaadu waa laba aan isqaadi karino, weligood isqabaanayn mayngar wayti.
Aryaa tanoo kale arkay, hadda waaba taan bariga Afrika ku biirnaye, maxay AMISOM u guurayaan markaan la midownay?
War Amisooma guurti madi inta kalateen dukureeshinkiina ooka.
Waar wallaweynay, haddii AMISOM idinka tagtay, annaga yaa oramada naga wada?
Hortaan isdhaho taariikhda eeg, waxaan odhan lahaa argagixise iyo annagoo ururo baas u afduuban bay AMISOM timide. Afrikadu inay ehelkeedna tahay sow lama ogaan.
War Axmed Dheero, Shabaab hadday ku maqli lahaayeen murtad weeye bay ku dhihi lahaayeen.
War kalamaanay, calaaya kulli xaal, AMISOM haddii ay socdaan amase saaxiibkii muddo badanna saacidahayee joogay sabadkeenna surumaday banneeyeen waa inaan sahal u owdnaaye, dabadeed siyaasado horliyo diriir samaynaaye, galka seefta kala baxa, Shabaab waa la sabadgoyne.
War kalamaanay, Allaha caafiya Bashiir Dheere, waa xanuunsan yahay baa la yidhi. Hooyadii federaalka Puntland aan war idinka siiyo.
Waar Gooja caddaanu ka baxaynaa miyay dhaheen?
War Waaqlow, goormaad Puntland qabsatay?
Warba doorashadiiyaa dhacday.
Aryaadhaha, 8-dii Janawari waa dhiman tahay oo lama gaarin.
War Bashiir hadduu joogo bowa hooyo lama xantuu idin dhihi lahaaye. Saaka madaxweyne Deni wuxuu ku kallahay baarlamaankii, xaruntii oo dhanna ciidanuu ku wareejiyey, qunfulna waa saartay. Baarlamaan amarkayga khilaafaahuna ma shiri karuu yidhi.
Hayehee, horta qabo anige car qof kale ku soo daraa miyuu yidhi?
War madaxweyne Deni haddii uu tanaasulay, wakhtigeediina doorashada inuu ku qabto uu aqbalay, qof iyo codkiina uu iska dhaafay, 66diina ha loo noqdo uu yidhi, baarlamaanka raba inay keligood wakhtiga badsadaan sow qalad maaha?
War adigu dhimo, anna waa joogayaa, wax la qaada kara maahan.
Warnamiyo hata kahora lanko handhoole lanko handhigabino eelka rida damay. Madii eelkii korshees la surumeen kii handhogabino kan handhoolka kirida fadaay ya faraga kadhegi kii handhoolka haay iskala dhiyeenadaada iskala dhiini yeeri.
War keligay tegi maaye, ama aan wada joogno ama aan wada tagno, sow gar maaha.
War waxaan maqli jiray abwaanku waa aragti dheer yahay. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland si ay hadda wax ka noqdeen ma aqaan, sababtoo ah baarlamaan Deni ka hor yimid inuusan joogi karin, uusan shiri karin, hadda waa iska caddahay. Marka Dhoobo Daareed tii ku dhacday makuwaana qaadan waaye?
War baarlamaanka xoggu fulluku saaridi geetimirkaanu tagaynaa boowe ba guraayena geetimirjo musku seedana.
War jawaaritii ku dhacday waa uu kuwaana qaatay Maday Mursal, waana ogeydeenoo iyadoo xitaa biyaha iyo korontada laga goostay uu daacadu ahaa madaxdiisa.
War guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe wax mooshin la dhaha maba maqli kara.
War mooshinkii lalahaa Shiikh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cosob laa wada, Shiikh Aadan Madoobe ma loo gey waaye?
War horta anugu waxaan la yaabay madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaan Cosoble waxay diidan yihiin inaan la yidhi in dhammaystirka dastuurka lagu daro madaxweyne ku-xigeen. Marka waxaan aad ula sii yaabay cid kaloo ka hadlaysa ama warkaas huduudda ma arkine, hadda kadib beeshiinaa madaxweyne ku-xigeen kale miyaa la yidhi?
Aryaadhaha, Samigay Cabdulla waxa uu yidhi: how wagadadan wanaagsanayn, war xuntaa shiilyaa been waadan, wagadadan wanaagsanayn, war xuntaa shiilyaa been waadan.
War kalamaanay, war ma haysaane, taliyaha ciidamada taraafikada Jenaraal Bishaar Axmed Geedi xaruntii taraafika wuxuu ka dhex dhisay xabsi.
War taliyaha ciidanka asluubta miyaa laga dhigay?
War wasaaraddii cadaaladda shaqadeedii miyuu la wareegay?
War ma xabsigii dhexe khawaarijtii qaadi waayey?
War nin kastoo xabsi dhisi kara Soomaaliya waa u baahan tahay.
Warwarka weligiinba waad ku soo boodaane, xarunta taraafika maanta waxaa iskugu tegey taliyaha booliska iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda ciidamada iyo gobolka oo dhan, xataa wasiirka amnigaa tagaa la yidhi. Waxaana xarigga laga jaray xabsiga Jenaraal Bishaar dhisay, cid ugu tagtanaa malaha la yidhi oo garab ku siisay.
Aryaadhaha, Jenaraal Bishaar oo maha ka warramay wuxuu yidhi: maxaan kuu sheegaa, xabsiga waxaa loo dhisa ciddii dembi gasha, ciidanka taraafikadana mar kasta waa la dacaayadeeyaa. Maxaan kuu sheegaa, waxa lagu dacaayadayhayana waxay tahay laysin keen. Maxaan kuu sheegaa, sharciga baabuurka keen. Maxaan kuu sheegaa, tirismintaala keen. Maxaan kuu sheegaa, waraaqdii kala wareejinta keen. Intaasna maxaan kuu sheegaa, waa sharciga ciidanku u dhisan yahay inay ku weydiiyaan.
War Cabdullow, jenaraalku wuxuu kaloo yidhi: maxaan kuu sheegaa, qof aan caafimaad qabin gaari ma kaxayn karo. Maxaan kuu sheegaa, kuwa daroogaysanoo baabuur wada haddii la arko tallaabaan ka qaadaynaa. Maxaan kuu sheegaa, iyagoo mooto wada haddii aan aragno waa la qabanaynaa. Xataa bushkuleeta iyo dameer ma wadi karaan. Maxaan kuu sheegaa?
War taliyuhu wuxuu kaloo yidhi: maxaan kuu sheegaa, sharciga haddaad u hoggaansanto isku dhici mayno. Maxaan kuu sheegaa, dalkan iyo ciidamadaanna dacaayadi waxba ka qaadi mayso. Hadda maxaan kuu sheegaa, maxaanse idiin sheegaa, sharcigaa naga dhexeeye.
War kalamaanay, waxaan kuu sheegay xabsi maanta dad loo weymaaye. Waxaa maxkamad la soo saaray ilmo sakiiraha iyagoo Shabaab loo wada la soo qabtay. Midka ugu da'da weynuna waxaa la sheegay inuu 14 jir ahaa, inta kalena ay ka yaryar yihiin, waalidiintoodna khayaano iyo xoog looga soo waday, ayaga laftirkoodana maxkamadda mid mid loogu hor waraystay.
Laakiin waxaan ku calool xumooday ilmaha da'doodu sidaa u yartahay waxaa lala maaganaa.
War Axmedow, keligaa maahane, madaxdii maxkamadda ciidanka ku calool xumootay. Xeeraalaaliyihii wuxuu yidhi ilmahan dugsi iyo waxbarasho aan geyno.
Waar kalamaanay, dhallaankeenniyo carruurta shabaabka ku eegi mayno.
War horta waxaan la yaabanahay, shabaab waxay dhihi jireen madaxda dowladda waxaa ilaaliya ciidan shisheeye oo kufaar ah. Maanta AMISOM waa baxdoo madaxtooyada iyo meelo kale ciidanka Soomaaliya ilaalinaya. Talow hadda maxay dhihi doonaan?
Oo ma cid baa warsanaysa?
War ciidanka Soomaaliya iyo ummadda Soomaalida oo dhan ay u yaqaanaan kufaar.
Waar wallaweynay, markay saa yidhaahdeen maxaa u odhan weydeen dawlad baannu leenahay, difaaca way ku filan tahay, la diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray?